War degdeg ah, saaxiibayaal, beesha caalamka ayaa si toosa u taageertay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisii iyo wakhtigiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku taageereen oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo codka ee uu qabtay, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ay ku tilmaameen boob, iyo sidoo kale inuu yahay madaxweyne u istaagay in uusan cidna u joojin, wax walba isaga keligiis uu qabto. Markaan sheekadu tii hore waa ay ka duwan tahay, siyaasadduna waa ay isbeddeshay. Beesha caalamka oo aan ogeyn in kolka hore ay saari jirtay awood, sidoo kalena taageero ay siin jirtay xubnaha mucaaradka, ayaa markaan u janjeersatay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Waxay sidoo kale ku taageereen inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ku tilmaamay doorashadii uu ka qabtay maamulka Koonfur Galbeed mid ay shacabku soo doorteen golaha wakiilada ee maamulkaas iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnihii ay soo doorteen shacabkuna ay mar kale doorteen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Arrinkaasi waxa uu barida dhulka ugu dhiftay mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu markaasi sheegay kol hore inuu gacanta ku hayo xubnaha beesha caalamka, balse fashil ay kusoo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ay haysatay jaha wareer ka jira gudaha Villa Soomaaliya, isla markaasina uu saarnaa culayska mucaaradka iyo sidoo kale kan beesha caalamka oo dhinaca, ayaa markaan waxay u muuqataa inuu beeshii caalamka oo awoodda ugu badan saaraysay uu ka haysto taageerihii ugu badnaa, isaga oo markaan si taxadara u jiifa oo aaminsan cid kale oo ka daba hadli karta in aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka agdhow waxa ay sheegeen inuu markaan taageero ka haysto beesha caalamka, xubnaha mucaaradkaana aysan iyagu awood badan oo iga soo horjeestaan aysan lahayn. Waxay sheegeen inay socoto doorashadii maamulka Galmudug, markii lasoo dhiso madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasina loo wareegayo dhanka maamulka Hirshabeelle, iyagana sidaas oo kale loo dhisayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xubnaha xildhibaanada baarlamaanka heer federaal lagu soo dooran doono sida golaha wakiilada maamulada loo soo doortay oo kale, dadka shacabka ahina codkooda lagu celin doono. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud markaan waxa uu haystaa taageerihii beesha caalamka, isagoo markii hore mucaaradka aysan awood badan saarayn. Dhanka xubnaha beesha caalamku waxay sheegeen inaysan mucaaradka Soomaaliya haatan ka jira aysan ahayn kuwo awood leh, aysan ahayn kuwo la taageeri karo, sidoo kalena aysan dhab ka ahayn dagaalka ay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud oo muddadiisii iyo wakhtigiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Iyaguna haddii ay arkeen in xubnihii mucaaradku aysan si toosa Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalamayn, ay iyaguna dhankooda ka taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda shirar iyo kulamo gooni gooni ah ku leh gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si toosa waxay u yeesheen kulamo kala duwan, kuwaasi oo uga hadlayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale in ay dul istaagaan taageerada beesha caalamku ay u muujisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Dhanka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagu kol hore ayuu si toosa uga goostay xubnaha mucaaradka, isagoo aan si toosana isku soo shaacbixin taageeradiisa dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo gacan kuma uu hayo xubnihiisii xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo si toosa xubnihii xisbigaasi ugu sarreeyey ay markaani uga soo muuqanayaan taageerada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha muddaxileedkiisii rasmiga ahaa iyo wakhtigiisiiba ay dhammaadeen. Xubno uu ka mid yahay xildhibaanadii ugu saamaynta badnaa ee taageeraha u ahaa kana tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa markaani waxa ay si toosa iyaga oo dharkii xiran xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxay uga soo muuqanayaan fagaaraha gudaha Soomaaliya ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed.
Iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa in xisbigii Farmaajo uu si toosa markaani u kala ibi furtay. Xubnihii ugu saameynta badnaa ayaana markaasi si toosa loo arkay iyagoo taageeraya xisbiga JSP ee uu hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxiliidkiisii iyo waqtigiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Markaan xaaladdu siyaasadda Soomaaliya waa ay ka duwan tahay tii hore. Farmaajo meel cidlo ayuu taagan yahay oo ma jirto isagu mucaarad inuu yahay iyo sidoo kale inuu taageero u hayo dhanka dowladda. Xubnihii mucaaradka iyagu goob cidlo ayay iska taagan yihiin oo ma haystaan awood badanna male, mana haystaan taageeradii beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore caddaystay inuu qabanayo doorashada qof iyo codka, cidna uusan u joojinayn, markii hore kasoo horjeedeen beesha caalamku, markaa waxa uu helay taageerada beesha caalamka oo awood badan iyo kalsooni badan kusii kordhinaysa. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay isbedelaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa in sidii uu rabay ay wax u dhacayaan. Xubnaha mucaaradku iyagu waxa ay ka muuqdaa fashil iyo sidoo kale in iyagu dhexdoodu ay kala taagan yihiin. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Oday aada iyo aad nabadoon u ah, oday u ah, waayo aragnimo iyo khibradna u lahaa golo shacab hogaamintiis ayuu ahaa. Khibraddaas iyo waayo aragnimada uu lahaa iyo dulqaadkiisana waa midda lagu yiri waa golihii shacabka ee ugu muxuu ahaay habboonaa ansixinta shuruucda, numberka shuruucda la ansixiyey, waxtarkooda, dastuurka iyo hogaaminta muddadaas oo golahaasi aanay khilaafyo waaweyn oo culus iyo colaado waaweyn aanay ka dhex dhicin ee howlihiisa ay si deganaanshiyo badan ku jirto ay u socdeen. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu bedelkiisana bedel khayr qaba inuu noqdo haddii Alla yihaah oo golaha sii hogaamiya. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, waa wada ognahay. Dadka meeshaan fadhiya inta badan golihii shacabka iyo aqalkii sare ka koobmaan, sharci dejintii dalka iyo maxaanku irahdaa golihii wasiirada intaba xogogaal ayaad u tihiin waddadii dheereed ee lasoo maray, safarkii lasoo galay. Waddadaas dheer oo aad aada iyo aad wadda uu culus ahayday, laakiin culays kasta iyo maxaanku irahday daal kasta oo laga soo maray maanta aan laga qoomameynayn ee lagu faraxsan yahay wixii lasoo qabtay. Maalintii baarlamaanka golaha shacabka khaasatan aan dhaho ama labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay yihiin loo dhaariyey, dalku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay muuqaal ahaan gudaha hadday tahay iyo dibadda muuqaalkiisa ah hadday tahay intaba waa la wada garanayaa. Dhismayaal iyo infrastructureka ama maxaanku irahday waxaa ka qabsoomay dowlad goboleedyada waa la garanayaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, kala ra'yi duwanaanshiyo siyaasadeed mar kastuu jiraa, waana soo jiray dabcan, haddana waa sii jiri doonaa. Laakiin waxay ahayday arrin aada iyo aada looga xumaado in ra'yiga dadka qaarkii ay isku dayeen in ay ku cabiraan ra'yigooda si aan habboonayn oo xoog iyo qore caaradii ay ku jirto, ayadoo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal laga daba leeyahay. Waa la garanayaa, walaalayaal, 4-tii sano ee lasoo dhaafay inta juhdi iyo dadaal ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda kala duwanba ku bixiyeen kala duwan aragti kala duwanaanshiyo kasta oo siyaasadeed oo jirta in si nabada lagu xaliyo. Inaan annagu meel kasta iyo maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay kasoo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fariisano, dhegaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin.
Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan, maxaan ku rahdaye, la fariisano, la hadalno, doonno inaan ra'yigeena ku qancino, dhegaysanana ra'yigooda. Haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano, naga fiican yahay iska daaya, xataa ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo. Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, taakana Allah ka dhiga in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo caddaynay, waa qaadanay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go-aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleenaan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnayaan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto amuurahaas. Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii maxaanku rahdaa heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto, go-aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka ah waaye. Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaan ku rahdaa madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa. Haddii ra'yi kale uu ka qabana uu dib ugu soo celiya, uu yihaaho sidaanay sidaan amay sidaan ay dhaantaa ama sidaan amay ay muxuu ahaaye wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa annagu ra'yigii aan qabnay, wixii nala qurxoonaay ee dalka maslaxadiisa annagu markaanu arkaynay aragtideenna ahay, baarlamaanka markaan keennaa waa nalagu diiday, waa laga fiican yahay nala dhahay ra'yigiin. Dood iyo dacwo kamaanaan keenin, annagaaba niri, annagaaba keennay, annagaaba ka dhacnay. See loo diiday? Maxaa loo diidaa? Maanaan dhihin. Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo dha baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado, ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo, ma dhihin. Waayo aan u dhihi waayo, ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay, ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkana uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay, waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku raha golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaan wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro, xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay, oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii, oo baarlamaanka qaraaradiisi uu ku darsado, qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yihahdeen maya, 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 waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah, shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto kow, lama, saddexaan samaynaya. Ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido, dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay, maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan maxaan ku ihahdaa bedelay? Ra'yi bedelmi kara ma ahaa? Ma ra'yi markaas curtaya mase waa ra'yi soo socday oo muddo soo jiray?
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa rabaa waxyaabaha inay qiimeeyaan oo ay dib u eegaan oo ay fiiriyaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna qiimeeyaan siyaasiyiinta haddaan nahay, ama hoggaanka aan joogno ama aan usoo soconno oo aan rabno in nala qiimeeyo waaye. Waxaana lagu.